Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo gaaray magaalada Dhobley xilli go'aano adag uu soo saaray taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland. Guterres oo xil u magacaabay mas-uul kasoo shaqeeya Soomaaliya kadib amarkii dowladda federaalka Kenya oo qaad geysay magaalada Kismaayo. Ganacsatada oo loogu digay inay ka faa'iidaystaan saameynta COVID-19 iyo dowladda oo la sheegay inaysan waraaq rasmi ah u dirin Kenya oo ku aadan joojinta qaadka. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in baarlamanka Koonfur Galbeed gacanta ay ku dhigto. Waxaa kaloo daawan doontaan Talyaaniga oo ka sara maray Jeenaha tirada dhimashada cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jubbaland ayaa gaaray magaalada Dhobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo safar shaqo ku joogay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gaaray magaalada Dhobley, waxaana madaxweynaha safarkuu ku tegay Dhobley ku welinaya saraakiil ciidamada iyo qaar ka mid ah labada gole ee maamulkaas. Inta uu ku sugan yahay degmada Afmadow, uu xisbedel la taaban kara ku sameeyey howlaha ay xukuumadda halkaas ka wada, iyadoo madaxweynuhu halkaas intii uu joogo uu la kulmay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee aagaas ka howlgalay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa ka hortagay qodobo ay waday dowladda federaalk oo ah in afgembi laga sameeyo Afmadow. Si uu taas uga hortago ayuu Dhobley, Afmadow Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugula laabanaya deegaanadaas. Xubno saraakiil daraawiishta ka tirsan oo cusub ayaa la ogaaday inuu geeyey Afmadow, kuwaas oo uu ku wargeliyey inaysan ogolaan in afgembi laga sameeyo deegaanadooda. Axmed ayaa sidoo kale ciidamo kaloo hore oo daraawiishta Jubbaland ka tirsan geeyay Afmadow, waxaana ciidankaas oo kuwa ruuxaanta ayana uu kula dardaarmay in marnaba aysan ogolaan xitaa in askari ka tirsan ciidamadaas oo ka mid noqdaa dowladda federaalka durbe ay jeebeeyaan ayna ugu keenaan Kismaayo. Dardaarankaas ayay ciidamo badan qaateen, waxaana hadda Axmed Madoobe uu doonayaa in qorshe kale oo dowladda federaalka ay doonaysa inay ka samayso Dhobley uu ka hortago. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa weli wuxuu ka dhiidhinayaa sida fudud ee lagu qabsaday gobolka Gedo, si taas mar kale aysan ugu dhicin gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu doonayaa in qorshe walba oo dowladda federaalka ee wadato uu ka hortago. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Dhobley wuxuu kula kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, waxaana la tilmaamayaa in sababaha intan magaalada Kismaayo ugu maqan yahay ay tahay cabsi uu ka qabo in Afmadow, Dhobley iyo deegaanadaas dowladda federaalk ay kasoo gasho. Geesta kale, hogaamiyaha Jubbaland waxyaabaha uu aad kaga cabsanayo waxaa ka mid ah in uu dareemo in fashil maamulkiisa uu kaga yimaado dhankaas. Sababtoo kalena waxay tahay in Kismaayo qabaa'ilaad badan ay degaan oo uusan ka arrimin karayn haddii lagu soo weeraro, balse meesha keliya laga difaaci kara ay tahay Dhobley, Afmadow. Sidaas daraaddeed uu ku khasban yahay in deegaanadaas maamul fiican uu soo dhiso. Wuxuu u ballan qaaday dadka Afmadow in cisbitaal uu u dhisi doono, sidaa daraaddeed iyaguna ay isagu taageeraan. Iyadoo ay taasi jirto, Aadan Koojaar, taliyaha daraawiishta Jubbaland, ayaa faray ciidamada inay feejignaan muujiyaan, sidoo kalena saraakiisha dowladda gebi ahaan bay u diidaan Afmadow iyo Dhobley. Ciidamada ayaa durba awaamirtaas ogolaatay, waxaana laga cabsi qabaa in shaqaalo dowladeed oo meelahaas taga xitaa la xidho oo Axmed Madoobe Kismaayo loogu geeyo. Aadan Koojaar sidoo kale wuxuu ciidamada faray inay isku diyaariyaan dagaal Al-Shabaab loogu saarayo Jubbada Dhexe, waxaana uu tilmaamay in dagaalkaas aysan ka qaybgeli doonin ciidanka dowladda federaalk ee taliska qaybta 43aad iyo ciidamada Maraykanka, balse daraawiishta Jubbaland oo keliya ay ahaan doonaan. Ciidamada ayaa ina mar kale dalabkaas aqbalay, waxaana wacad ay ku mareen in howlgalladaas ay ka qaybgeli doonaan. Tan keliya ay ka wada cararayaan ciidanka ayaa ah in ballanka loogu baxo, balse Axmed Madoobe wax u ballan qaaday in mushaar uu siin doono daraawiishta. Waxaa wehelinaya ruuxaanta oo ah ciidamo Axmed Madoobe si gaar ah u amar qaata. Ciidankaas ayaana ballan qaaday in si walbo ay wax u dhacaan ayaga ay taageeri doonaan Axmed Madoobe. Haddii daraawiishta xitaa la leexsadana, ay muuqan doonto in ciidamadaas ay yihiin kuwa kale u taagan buuxinta kaalinta daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Axmed ayaa isagoo dhoola cadeynaya isaga soo baxay magaalada Afmadow, waxaana Dhobley uu kula kulmayaa odayaasha dhaqanka oo maanta kulmo ula leeyahay. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonaya in maamulkiisa uu ku fido gobolka Jubbada Hoose, sidaa daraaddeed dowladana Gado ay qabsatay, Jubbada Dhexana gacanta Al-Shabaab ay ku jirto, waxaana uu doonayaa marka Jubbada Hoose uu arrimahaas uu ka fuliyo oo dhami inuu u wareego dhankaas iyo sidoo kale Jubbada Dhexe sidii Al-Shabaab uu kaga saari lahaa. Hogaamiyaha Jubbaland dowladda federaalka doorashadiisu waa ay qaadacday, waxaana sidoo kale xubno mucaarad kula ahaa magaalada Kismaayo ay ka baxeen ayagoo aaday magaalada Nairobi, halkaasoo kulmo loogu baaqay maadaama isku qabiil ay yihiin. Odayaashii waxgaradka beesha ay kasoo wada jeedaan ayaana magaalada Nairobi kala kulmay. Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdullaahi, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Saraar Axmed ayaa ku wada sugan magaalada Nairobi. Arrintaas Axmed Madoobe farxad ayuu u arkaa, maadaama xubnihii mucaaradka laga mashquulinayo, howlihiisa caadigana uu ka qabsan karo guud ahaan magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. Dhobley hadda waxa uu ka asaasi doonaa ciidamo kaloo hor leh.
Waxaana la tilmaamayaa in ciidan daraawiish ah oo cusub la geyn doono, sidoo kalena ruuxaanta ay noqon doonaan kuwa kale oo korjoogto ka noqda magaalada. Magaalooyinka waaweyn Dhobley, Afmadow, Kismaayo iyo Jamaamaba Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in gacanta si buuxda ugu dhigo. Kismaayo waxaa hadda ka howlgala ciidamada booliska, waxaana isgoysyada qaar taagan, gaar ahaan aagga madaxtooyada goobaha ku dhowdhow, ciidanka ruuxaanta oo waa loo diiday in ciidamada booliska iyo daraawiishtaba ay istaagaan. Waxaana Axmed uu ka cabsadaa in daraawiishta ay durba dhanka dowladda u wadeegi karaan, halka booliska oo markii horeba dowladdu ay tababartay ayagana awaamirtooda ay qaadan karaan. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnay ee Jubbaland, Danjire Cali Saciid Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, waxaa la ogyahay inuu u tartamayo jagada guddoomiyaha baarlamanka, waxaana dowladda federaalka ninkaas ay u aragtaa nin muhiim u ah. Danjire Cali Saciid Fiqi ayaa Khamiistii wuxuu kasoo muuqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed kadib markii loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalk ay ku qanciyeen inuu isaga soo tago magaalada Brussels ee xarunta Biljamka, islamarkaana uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed si uu ugu tartamo uguna fadhiisto kursiga ugu sareeya ee baarlamanka. Shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya oo kaashanaya kuwa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa u ololeynaya sidii loogu dooran lahaa Cali Siciid Fiqi. Haddii aan waxba iska bedelin siduu yahay qorshaha madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in Fiqi noqon doono guddoomiyaha baarlamanka xige ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ayaanan culays iyo loolan muuqda midna kala kulmin siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka markaad eegto doorashadii Galmudug oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed oo 95 xubnood ka kooban ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu dhaariyo magaalada Baydhabo, kadib shir uu shir guddoomin doono shaqsiga ugu daada weyn oo ayagu ay iska dooran doonaan. Kadib amarkii dowladda federaalka, Kenya waxay qaadgeysay magaalada Kismaayo. Kadib amarkii dowladda federaalk ee ku mamnuucday duulimaadyada dalka, dowladda Kenya ayaa adeegsatay hab kale oo ay qaad ku geynayso magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen xildhibaano magaaladaas ku sugan. Kenya waxaa la sheegay in deegaanada Jubbaland ay kasoo daabushay doonyo sida qaad, kuwaas oo kusoo xirtay dekada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, arrintaas oo lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Xildhibaan Siciid oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in suuqyada Kismaayo lagu iibinaya qaadka oo dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii dalka keeni jiray sababo la xidhiira cabsi xoogan oo laga qabo caabuqa corona. Xildhibaanka wuxuu sheegay in doonyaha ay hore qaad u keeni jireen Kismaayo, balse hadda qaad ka badan kii hore ay kusoo daabuleen magaalada. Dowladda Soomaaliya kama soo bixin amar ay ku mamnuucday doomaha ama si gaara ugu beegsatay qaadka, sidaa daraaddeed ma caddayn Kenya ay sharci jebisay in kale. Xildhibaankan oo ka tirsan garabka Cabdirashiid Xidig ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in Kenya ay ka qaado tallaabo jawaab u ah xadgudubka ay ku samaysay xuduudaha dalka iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradaha ka imaanaya dalka dibaddiisa kadib markii Etoobiya iyo Kenya oo darislaha Soomaaliya ay sheegeen in laga helay kiisas badan oo caabuqa. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa inaysan waraaq rasmi ah oo la xiriirta joojinta qaadka Kenya aysan u dirin. Kimita Manjura oo ah guddoomiyaha ganacsatada qaadka ayaa sheegay in go-aanka Soomaaliya ku joojisay qaadka uusan rasmi ahayn. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay Muqdisho geen jireen 50 tan oo qaad ah, ha yeeshee uu go-aanka dowladda Soomaaliya saameeyey. Master Kimiti ayaa sheegay in amarka joojinta qaadka ay ka maqleen duuliyaasha diyaaradaha qaadka qaadayay. Dowladda Kenya ayuu ka codsaday in dowladda Soomaaliya kala xaajooto arrintaas. Waxaa kaloo uu dowladda Kenya ka codsaday inay sii dayso lacagaha kaalmada ganacsatada qaadka iyo beeraleyda si ay noloshooda ugu badbaadiyaan. Kadib markii uu xoogeystay walaaca ka imaanaya bulshada, dowladda federaalk ayaa ganacsatada waxay ugu digtay sidoo kale inay ka faa'iidaystaan goobaha saameynta coronavirus darteed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cali Xasan, ayaa taas beddelkeed ku booriyey inay hoos u dhigaan qiimaha qalabka muhiimka. Isagoo warbaahinta kula hadlayay, Master Xasan ayaa si gaar ah carabka ugu adkeeyey qalabka loogu gaashaanto caabuqa si deg dega inuu ugu faafo. Xukuumadda ayuu tilmaamay inay u diyaargarow ugu jirto siday uga hortegi lahayd saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta xanuunkaas. Ganacsatada ayuu codeer ugu booriyey inay waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada xilliyada ay dhibaatooyinka yimaadaan. Hadalka wasiirka wuxuu kusoo aadayaa xilli qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ay werisay in sare u kac uu ku yimid qaar ka mid ah qalabka lagu gaashaanto cudurka, sida maaskarada afka lagu xirto. Xanuunka COVID-19 oo ilaa iyo haatan halkiis laga xaqiijiyey Muqdisho ayaa hoos u dhac weyn ku keenay dhaqaalaha suuqyada caalamka ee magaalada Muqdisho soo geli jiray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Philippe Lazzarini u magacaabay maamulaha guud ee hay'adda gargaarka UN-ka ee qaxootiga Filistiin, taasoo loo garan og yahay UNRWA. Lazzarini ayaa bedelaya Christian Sanders, kaasoo si ku meel gaara u hayay jagadaas kadib iscasilaadii Pierre Carbonell. Antonio Guterres, madaxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa doorka shaqada kaga mahad celiyay Sanders.
Krenhebel ayaa xafiiska baneeyey ka gadaal markii laga gudbiyey warbixin isaga ka dhanaa, taasoo keentay in lagu riixo iscasilaad. Mas-uulka cusub Lazzarini ayaa haysta waayo aragnimo in ka badan 30 sano oo ku saabsan arrimaha biniaadamnimada iyo isku xiriirka caalamka, goobaha ay colaaduhu ka jiraan iyo kuwa kasoo kabanaya. Goobahaas wuxuu kasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay, Laanqeyrta Cas iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay, waxaana xafiiska warfaafinta Guterres uu ka shaqeeyey war-saxaafadeedyada ayuuna soo saaray. Tan iyo sanadkii 2013 wuxuu isuduwa arrimaha biniaadamnimada ka ah wadamada Soomaaliya iyo Lebanon. Lazzarini ayaa Qaramada Midoobay ku biiray 2003-da, waxaana uu kasoo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ururkaas caalamiga. Ugu dambeyntiina, dalka Talyaaniga ayaa dadku u geeriyooday caabuqa corona waxay ka samareen dalka China oo dalkii cudurkan uu kasoo bilowday. 24-tii saac ugu dambeysay Talyaaniga waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday dad gaaraya 427 ruux, taasoo ka dhigtay tirada guud ee cudurka ugu geeriyootay dalka Talyaaniga 3405, taasoo ka badan tirada ugu geeriyootay dalka China. Guud ahaan tirada cudurkani u hayo dalka Talyaaniga ayaa gaartay 41,035 ruux. Wadamada China oo cudurka markii ugu horreysay lagu arkay ayaa tirada ugu geeriyootay waxay gaaraysaa 3245 ruux. In ku dhow 220,000 oo ruux ayaa ilaa iyo haatan laga helay cudurkan, iyadoo dad ku dhow 84,000 ay kasoo kabateen cudurkan, balse tirada guud ee u dhimatay ayaa gaaraysa 8800 oo ruux.